والسلام على عباده الذين اصطفى. وقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني وأخواتي جميعا، إن شاء الله تعالى khudbada ama kelimadu waxaa ciwaan u ah ixfad illaaha yaxfad, oo macnaheedu uu yahay Ilaahay xifdi subxaanahu wa tacaala, isna wuu ku xifdinaya. Kelimada ama labada kelimo oo khudbada ciwaanka u ah asalkooda waa xadiid ka sugan rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam oo aada wada garanaysaan oo macruuf ah, xadiidkii Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu: kuntu khalfa annabiy sala allahu calayhi wasalama yowma faqaal: yaa gulaam inii ucallimuka kalimaat ixfad illaaha yaxfad. Idan marka waxaan isdultaagi doonaa insha allahu tacaala labadaas kelimo ayaan ku dayi doonaa insha allahu tacaala inaan idin fasiro. Kelimada ugu horeysa ixfad illaah, Ilaahay xifdi. Maa macnaa ixfad illaah? Ilaahay xifdi macnaheeda waa maxay? Ilaahay xifdinta uu inooga baahan yahay ama addoomihiisa uu ka rabo maxay tahay? Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ma wuxuu oga baahan yahay inay dhib ka xifdiyaan? Ma wuxuu oga baahan yahay inay cadow ka xifdiyaan? Maya. Ixfad illaaha macnaheeda waxay culimmada ku fasireen sida Ibnu Rajab raxmatullaahi tacaala calayhi fii kitaabi Alculuum Alxikam wuxuu leeyahay: ixfad xuduudahu wa xuquuqahu wa awaamirahu wa nawaahiyah. Ixfad illaaha markuu fasirayey, yacni ixfad xuduudahu, waxaad xifdisaa oo aad ilaalisaa Allah subxaanahu wa tacaala xuduuddii, yacni xuduuddiisa ilaali. Xuduuddaa waad garanaysaano, yacni waa soohdinta. Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa wuxuu u sameeyey soohdin oo waxaa la yidhi ha gudbin meeshaas. Qur'aankana in badan: waman yatacadda xuduudahu yudkhilhu naara tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan wuxuu kaga hadlay Qur'aanka inaan xuduuddiisa aanan la gudbin, oo Ilaahay wuxuu kaa xarimay oo uu ku yidhi ka joogso oo ha ku dhowaanin inaad ka joogsato. Marka ixfad xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisa ilaali oo ha gudbin. Wixii lagu yidhi samee samee, wixii lagu yidhi ka fogowna ka fogow xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa intaas. Marka ixfad xuduudahu wa xuquuqahu, sidoo kale xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu leeyahay sidoo kale ilaali. Xuquuqda Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay waad wada garanaysaan, waa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada keligiisa in loo barax tiro, Ilaahay keligiisa la caabudo. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam Mucaad binu Jabal radia allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu weydiiyey: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaanaa Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa xaqa uu ku leeyahay, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoomihiisa ma taqaanaa, Mucaadow? Mucaad wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa garanay. Markaasaa rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: xaqu llahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay waa inay caabudaan keligiisa, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a, cibaadadana cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaalana ay u barax tiraan Oo keligiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudaan. Wixii cibaado ah, magac cibaado leh, inay Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa ay u baraxtiraan oo aanan cid kale lala wadaajinin. Marka waa xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa uu ku leeyahay. Ixfad xuduudahu wa xuquuqah wa awaamirah. Sidoo kale awaamirta Rabbi subxaanahu wa tacaala oo la ilaaliyo oo lala imaado wixii Ilaahay ku amray, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu la yimid. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu la yimid, Allah wuxuu yidhi qaata. Marka awaamirta, idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, wixii laydin amray intaad awoodaan kala imaada. Awaamirta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala oo la xifdiyo waxay ka mid tahay ixfad illaah. Sidoo kale waa nawaahiya, Ilaahay wuxuu kaa reebay oo uu kaa xarimay oo uu kuu diiday. Xalaasha iyo xaaraamta, xalaasha badan, inta yar xaaraamta ah oo lagu yidhi ka fogow, kaga fogow, ha u dhowaanin. Ixfad xuduudahu wa xuquuqahu wa awaamirahu wa nawaayah. Idan marka si guud ahaaneed marka Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxyaalaha inay xifdiyaan oo ay muhim tahay oo laga rabo maxay tahay? Kow, waxaa ugu horeeyo qofka inuu xifdiyo oo uu ahmiyad weyn siiyo oo uu ku dadaalo oo uu ilaashado waxaa waaye waa iimaanka, waa islaamnimada, waa diintiisa, waa tawxiidkaaga. Maxaa yeelay waxa ugu weyn maanta ra'sumaalka aad haysatid waa diintaada. Xoolahaagana ma aha, carruurtaadana ma aha, waxa ugu weyn waa diinta. Waxaad dareemi kartaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa inta ugu badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisan jiray waa in diintiisa loo xifdiyo. Allaahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, allaahuma aslix lii diinii alladii huwa cismatu amri, walaa tajcal musiibatana fii diinina, allaahuma axfadnii bilislaam. U fiirso ducooyinka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam intooda badan Allah subxaanahu wa tacaala uu weydiisan jiray waa in diintiisa loo xifdiyo. Diintaada hadduu Ilaahay kuu xifdiyo, adduun oo dhan iyo aakhiro o dhan gacantaad ku haysataa. Laakiin haddii aad diintaada dayacdo, adduun iyo lacag iyo tukaamo iyo carruur waxba kuu tari maayaan. Walidaalika ayaa Ibnulqayim raxmat ullahi tacaala calayhi nuuniyadiisa wuxuu leeyahay: wamataa umirta bibidcatin aw zallatin fahrub bidiinika aakhiru lbuldaani, addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi wadiyaacuha min acdami alkhusraani. Wuxuu leeyahay wamataa umirta bibidcatin aw zalla, marka lagu amro inaad diintaada ka leexato, waxaan diinta ahayn oo aan diinta ka mid ahayn inaad la imaato, marka lagu amro ama inaad diintaada ka leexato, ha yeelin. Fahrub bidiinika aakhiru, diintaada la carar. Diintaada meeshaad isleedahay way kugu badbaadaysaa kula carar. Maxaa yeelay addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi, diinta waa ra'sumaalka aad haysato, waxa ugu qiimaha badan oo ugu wanaagsan oo ugu qaalisan oo aad haysato waa diinta. Addiinu ra'sulmaali fastamsik bihi, ku faraaday. Maxaa yeelay fadiyaacuhaa min acdami alkhusraani, inaad dayacdo diintaada waa khasaarada ugu weyn. Khasaarada ugu weyn oo kugu dhacdaay ma ahan inay carruurtaada ay baaba'do, ma ahan in dukaankaada la dhaco, ma ahan in lagu dilo. Waxa ugu weyn, khasaarada ugu weyn waa diintaada. Dadka intaa badan maanta diinta wax weyn lama ahanba, diinta yacni wax weyn lama ah, laakiin diintaada waa waxa aad ku nooshahay, waa waxa bani aadamnimadaada iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uu kugu yacni Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu qadariyo. Ina akramakum cinda Allahi ay atqaakum, kan idinku karaamo badan Ilaahay agtiisa, cinda Allahi laa cinda annaas. Cinda annaasi dadka wax Diinka kugu karaameeya yar, laakiin cinda Allahi marka laga hadlaayo waa atqaakum, waa midka yacni ugu taqwada badan oo Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa ku taagan. Idan marka diinta ugu horeysa wax Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uuna amray inaan ilaashano. Aayaddii aan ku furfuranaya, Allah subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi, maxaa ku xiga? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waa dhimanina ilaa idinkoo muslimiina, idinkoo diin iyo tawxiid iyo iimaan ku dul sugan dhintuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Haddaad gaalnimo ku dhimatid, Allah subxaana wa tacaala: in takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum. Haddaad gaalnimo ku dhimato oo aad Ilaahay ka jeesato, Rabbi subxaana wa tacaala wallahu ghaniyun cani alcaalamiin. Laakiin diinta ku sugnoo marka lagu leeyahay, macnaheeda waxaa waaye khud min nafsika linafsik, naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Diinta inaad ku sugnaatahay aday ku anfacaysaa, aday aakhiradaada iyo adduunyadaada intaba aday dan kuugu jirtaa. Idan marka diinta waxa ugu horeeya ahmiyad in la siiyo oo qofka uu ilaashado asbaabta diinta Ilaahay uu ugu ilaalin lahaa inuu la imaado ayaa muhiima. Waxyaalaha qofka inuu xifdiyo ay muhim tahay waxaa ka mid ah salaadaha, oo in badan maanta la dayacayba, oo aan waktigeeda aanan loo aaba yeelin, oo aan waktigeeda lagu tukanin, oo aan dad qaar ka mid ah aan tukaninba. Waxaad ogaataan rasuulkeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa. Addoonka waxa ugu horeeya maalinta qiyaama laga xisaabinaya waa salaada. Cibaadaadka dhanka cibaadada addoonka waxa ugu horeeya waa salaada. Waxa laga xisaabinaya salaadiisa. Fa in salaxat, haddii salaadiisa ay hagaagto, salaxa saa'iru camali, acmaashiisoo dhan waxay raacayaan salaada. Bal u fiirso, salaada hurmuda. Salaadaada hadday hagaagto, acmaasha intooda kalena Ilaahay wuu ku hagaajina. Laakiin salaada hadday kaa qalloocato, haddii dhanka salaada laga galo, acmaasha kale waxaa waaye waa khatar. Idan marka salaadaha, ikhwaani, hala ilaaliyo oo salaadaada baro, arkaanteeda baro, rukuuc yani sunanteeda baro, hay-aadkeeda baro. Salaadaada markaad barato, waktigeedana ku tuko, ilaasho. Salaada waa waxa ugu weyn. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna markuu dhimanayo: asalaa asalaa wamaa malakat aymanukum, asalaa asalaa wamaa malakat aymanukum. Salaaduu dardaarmay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Baaraka Allahu fiikum. Masaajidkana, baaraka Allahu fiikum, lacagaha loo guraayo Allah idin barakeeyo. Waxyaalaha Ilaahay uu kugu xifdiyo ayay ka mid tahay sadaqaadka. Qof walbow isbuuciiba hal mar waaye. Marka intaasi jaaniska aad haysato, inta jaabkaaga ku jira ku rid insha Allahu tacaala. Waxa masaajidka beytka Ilaahay waaye, cidna ma lahan masaajidkaas. Marka wixii loo ururinayo insha Allahu tacaala ha ka harin. Allah idin barakeeyo. Idan marka salaada ayaa ku xigta. Waxyaalaha addoonka inuu xifdiyo laga rabo waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxaa ka mid ah dhegi. Waan soo koobay insha Allahu tacaala ayadoo waqtiga uu yar yahay. Dhegihiisa, yacni maqalkiisa iyo indhihiisa iyo carabkiisa inuu xifdiyo, inuu ka xifdiyo waxyaalaha xumaanta iyo muxaramaadka inuu ka ilaaliyo. Xadiis Ibnu Mascuud oo uu soo saaray oo marfuuc ah wuxuu leeyahay rasuul sal Allahu alay wasalam: alistixyaau min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wamaa wacaa wa taxfada albatna wamaa xawaa. Ilaahay oo laga xishoodo, xishoodkiisoo dhabta oo Rabbi subxaana wa tacaala laga xishoodo, waa an taxfada alra'sa wamaa wacaa, inaad ilaaliso madaxa iyo waxa ku dhex jira. Madaxa iyo waxa ku dhex jira waxaa soo galaya maqalki, waxaa soo galaya indhihii, waxaa soo galaya carabkii. Waxaasoo dhan inaad ka ilaaliso muxaramaadka, waayo maqalkana Ilaahay baa ku siiyey, waa nicmo. Aragga waa nicmo, carabka waa nicmo. Intaasoo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu siiyey free uu kugu siiyey, lacag laguma jaadjaraynin, wax lagaama qaadin, bishii lacag lagaama qaado, adaa isticmaalo, adaa ku intifaaco. Haddana waxaa lagu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala u adeegso waxa uu jecel yahay. Bal adiga isweydii, maqalkaaga iyo indhahaaga iyo carabkaaga maxaad u adeegsataa?
Waktigaaga inta ugu badan maxaad u adeegsataa? Ma wuxuu Ilaahay raalli ka yahay baad u adeegsataa, mise wax Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ka caroonayo? In badan waxaa laga yaabaa inaad u adeegsato maqalkaaga heesaha, inaad u adeegsato xanta, inaad u adeegsato. Waxaa laga yaabaa indhahaaga muxaramaadka inaad u adeegsato. Waxaa laga yaabaa inaad u adeegsato carabkaaga xanta iyo caayda iyo xumaanta inaad u adeegsato. Ammaanay kugu yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalintuu rabana haddee xibnihii uu ku siiyey oo qiimaha lahaa oo qaaliga ahaa oo dad badan ay dhici karto in maanta oo aynan haysanin, marka aad ku takrifasho oo wixii loogu talagalay aad ku qaban weyso, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu kaa qaato waxba lama ah. Walaa yakhaafu cuqbaha, Ilaahayna cidna kama baqo. Idan marka ikhwaani, indhahaaga ilaasho, dhegahaaga ilaasho, oo waxaad ilaashataa carabkaaga ilaasho. Waxyaalaha ikhwaani oo qofka muslimka inuu ilaaliyo oo ay muhim tahay waxaa ka mid ah qalbigiisa. Wa taxfad albatna wamaa xawaa, caloosha iyo calooshiisa iyo inuu ilaaliyo inta hareeraheeda. Caloosha waxaa ku dhex jira qalbigii baa ku dhex jira, gacmihii, lugihii, farjigii, calooshii. Marka ugu horeysa calooshaada xaaraamta ka ilaali, xaaraamta ka ilaali, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xalaaleeyey geli. Kow, oo waxaad ilaalisaa qalbigaaga ilaali, xiqdiga iyo xaasidnimada ka ilaali qalbigaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha uu fiiriyo addoonka uu ka fiiriyo waa qalbiga. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qalbigaaguu fiirinaya, Ilaahay qalbigaaga ayuu fiirinaya. Haddii qalbigaaga uu buuxo xiqdi uu ku buuxo, xasadnimo ay ku buuxdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala qalbi yacni oo daxalaystay oo macaasi iyo xiqdi iyo xaasidnimo ay ku buuxdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala danka ma laha. Qalbigaaga ilaasho, qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ku xir. Waxyaalaha qofka inuu ilaaliyo oo ay muhim tahay waxaa ka mid ah, ikhwata alacizaa, inuu gacmihiisa ilaaliyo, inuu lugihiisa ilaaliyo. Waxa aad u socoto masaajidda iyo khayrka iyo majaalisulcilmi ha noqdaan. Gacmahaaga ilaasho, waxa aad ku qoraysa ilaasho. In badan maanta waxaa laga yaabaa adoo gurigaaga jooga, adoo dukaankaaga jooga, in gacmahaaga aad u adeegsato waxyaalo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Qoraalkaagaa lagu su'aalaya, videoga aad duubtaa lagu su'aalaya. Waxyaalahaasoo dhan waa wax adiga kayd ku yaala, waa wax adiga kayd ku yaala. Ilaahay uga baq subxaana wa tacala. Taleefonka aad haysato Ilaahay uga baq. Taleefonka marna Ilaahay ayaad ugu dhowaan kartaa, marna Ilaahay baad kaga fogaan kartaa taleefonkaaga intaan waxba la gaadhin. Marka ikhwata alacizaa, intaas waxaan kaga baxayaa ixfad illaah. Idan marka Ilaahay xifdi marka lagu yidhi intaasoo dhan addoonka uu xifdiyey, fa ina aljazaa min jinsi alcamal. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu addoonkiisa matluub oo yacni oo uu yidhaahdo waxaan samee iyo waxaan ka fogow iyo waxaan la imow, Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonka marka uu xaqiijiyo, addoonka asagana abaalmarin baa la siiya, abaalmarin ayaa la siiya, mawcuud ayuu leeyahay. Abaalmarinta maxay tahay? Yaxfad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku xifdinaya. Ilaahay waxyaalaha addoonka uu u xifdinayo culimmadu waxay leeyihiin wa xifdu llahi licabdihi yadkhulu fiihi nawcaan. Addoonka waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu u xifdiyo waxaa soo gelaya laba arrimood. Labada arrimood, kow, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ku xifdiyo fii masaalixi dunyaaka wa aakhirata, masaalixdaada adduunyo, hadday tahay ganacsi, caruurtaada, caafimaadkaaga, caqligaaga, yacni jasadkaaga inuu Ilaahay ku ilaaliyo. Walidaalika ayaa waxaa la yidhi nin salafkii salafu saalix ka mid ahaa, culummadii qiimaha badnayd, ayaa waxaa la yidhi, qisadaas waxaa soo guuriyey sidoo kale Ibnu Rajab, wuxuu leeyahay nin waxaa jiray oo culummadii hore ka mid ahaa. Ninkaas waxaa la yidhi da'diisa waxay dhaaftay 100 kor bay u dhaaftay. Walidaalika ayaa caqligiisa isma dhimin, jirkiisa isma dhimin, Xooggiisa isma dhimin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu ka booday meel qof dhallinyaro ah ka boodi karo. Markaasaa waxay dhaheen, waniyow, nin da'na waa tahaye, jooji. Markaasaa wuxuu ku yidhi hadal aad u cajiib badan. Wuxuu yidhi: haadihi jawaarixun xafidnaaha can ilmacaasi fi sigar faxafidaha Allahu calayna fi lkibar. Wuxuu yidhi jawaarixdan ama jasadka ama jirkan oo hawa cabsaninayo, maxaa yeelay markay yaraayeen ayaa daacada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ku ilaalinay, oo macaasidana waan ka ilaalinay, Ilaahay awaamiirtiisana subxaanahu watacaalana markay yaraayeen ayaan ku tarbiyey. Faxafidaha Allahu cala alkibar, Ilaahayna wuxuu ilaaliyey xibnahayga markay weynaadeen. Xibnahaaga markaad Ilaahay aad ku caasiso markaad yar tahay, Ilaahay wuxuu kaa jaraya markaad weynaato, in indhaha lagaa galo, in maskaxda lagaa galo, meel walba in lagaa galo. Idan marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku xifdinayaa jasadkaada ayuu ku xifdinaya. Waxyaalaha Rabbi subxaanahu watacaala oo uu ku xifdinaya addoonka uu xifdinaya waxaa ka mid ah carruurtaada inuu Ilaahay ku xifdiyo, ilmahaaga inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku xifdiyo. Qisada waad garanaysaan, Khadir iyo Nabi Muuse. Derbi dumay Khadir markuu toosiyey oo uu Nabi Muuse ku yidhi, ma waxaad rabtaa in yacni lacag lagu siiyo oo derbiga aad toosiyey ujuura in lagu siiyo miyaad rabtaa? Waa tii markii dambe Khadir arrimihii oo dhan oo uu u sharxay. Waxaa ka mid ahaa marka, wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina. Derbiga Khadir uu toosiyey, derbiga hoostiisa waxaa ku jiray dahab, sida Ibnu Cabaas uu leeyahay, dahab baa ku jiray. Dahabkaas waxaa ka dhintay oday ilmo yaryar oo uu dhalay. Culamadu weliba waxay leeyihin, mufasiriintu waxay leeyihiin, waa awowgiisa toddobaad. Awowgiisa toddobaad ayaa wuxuu ahaa nin wanaagsan. Ilmahaas awowgooda toddobaad ayaa wuxuu ahaa wa kaana abuuhumaa saalix. Ilaahay wuxuu u xifdiyey hantidooda. Hantidii ayuu Ilaahay subxaana watacaala.